امرأة أخرى تقتل بذريعة ما يسمونه شرفا، ومرة أخرى يكون القاتل من العائلة التي من المفترض أن تكون حماية وأمانا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalka ku xiran, goobal baad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, saaxiibayaal, qisadeenna jeerkani waa mid xanuun badan. Gabadhan caanka youtuberada ahee dalka dibaddiisa ayay kasoo noqotay, waxaanay doonaysa inay dib ula midowdo ama booqato qoyskeeda, balse markii ay dalka sidaa u soo caga dhigtay waxay la kulantay umuurtan argagax leh. Haddaba sideeba waxu dhexeen, xakay ka dhexeen? Umuurahaasoo faahfaahsan qisada ayaad kaga bogan doontaan, saaxiibayaal. Marka hore soo dhawaada, muuqa like-ta saarax, channelka kusoo biiro, subscribe saarta. Dhammaanteenna haynu ku wada salinaa nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Inoo bilaaba muuqeenoo faahfaahsan. Qisadeena jeerkani, saaxiibayaal, waxay ka dhacday dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Baqdaad. Muuqeennan iyo kii ka horreeyba waxay ku saabsan yihiin dalkaasi Ciraaq. Dabcan dad badan ayaa ka cabanayay ama inaynu ku daalnay baa la sheegayay soomaha dhacdooyinka ama qadiyadaha ku saabsan dalka Masar. Dhacdooyinka Masaarida runtii waa kuwo la yaab leh weeye oo qawaariqul caada ah, sida wax u samaysan yihiin, falalka faldambiyeedyadu si u dhaxayaan, dadka isdilaya, kiisaska sida loo diiwaangelinayo, sida loo soo tabinayo, loo soo diiwaangelinayo. Qisooyinka Masaarida way ka duwan yihiin qisooyinka kale ee ka dhaxa dalalka Carabta intooda kale, laakiin haddana kuwa Ciraaqiyiinta ee dalka Ciraaq ka dhaxa iyo kuwa ka dhaxa dalka Morocco iyo kuwaas laftooda waa kuwa la yaab leh. Dalkaas Ciraaq dilalka ka dhacay, sida joogtada u dhacaya iyo faldambiyeedyada, shirqoolada, waxyaabaha la yaab kale, runtii Masar wuu kasii yaab badan yahay baa la odhan karaa marka qaar. Laakiin haddana Masaaridu waxay ku fiican yihiin qisooyinkooda way record garayaan. Maaha sida Carabta kale oo kale maaha, ama Ciraaqiyiinta ama dalalka kale Morocco. Yacni mar tuka caddaaday ama dhifi naadir ayaa la ogaanayaa wax dhacay, ama dhacdooyinka qaar yaa soo shacbaxaya, intooda badanna way qarsoon yihiin. Hadda sanadkii 2022-kii in ka badan 150 dumar ah yaa lagu dilay dalkaasi Ciraaq. Qadiyadahaasna waxa shaacbaxay ama warbaahintu ay soo qaadatay ama la ogaaday dee 10% ma dhama, in yar baa laga ogaaday. Laakiin Masar kiis kastoo ka dhaxa islamarkiiba waa la shaaxinaya, warbaahintaa soo daabaxaysa oo jaraa'idkaa soo daabaxaya, waxaa la soo gelinayaa sidoo kale tiifiyada iyo warbaahinta kale, baraha bulshada, meel walba lagu hadalhayaa wixii ka dhaxa dalkaasi Masar. Waa dad xadaariyiin oo waxooda diiwaan geliya. Haddaba qisadeennan, saaxiibayaal, waxay dhacday sanadkii 2023-kii. Sanadkii 2023-kii magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq waxaa kasoo degtay gabar dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Diibaal Cali. Gabadhan lagu magacaabo Diibaal Cali marka waxay ahayd gabar caanka social media, gaar ahaan YouTube-ka ayaa caanka ahayd. Waxay muddo sannadaa marka oo ku dhow 10 sannadood ku nooleed magaalada Istanbul ee caasimadda, waa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Dabcan caasimaddu waa Ankara soo maha, laakiin Istanbulna waxa weeye waa magaalada labaad ee dalkaasi ugu weyn, ama magaalada ugu weyn baa la oran karaa, laakiin dee caasimaddu laakiin waa Ankara, laakiin magaaladaas Istanbul ayay ku nooleed. Magaalada Istanbul marka waa magaalo la yaab leh, magaalo dhinacna ka kulaaleysa qaaradda Yurub oo dhinaca xadaaradii reer galbeedka ka haysata, dhinacna ka kulaaleysa dhinaca bariga oo dhinaca Aasiya ama qaaradda Aasiya ayay ka tirsan tahay. Magaaladaas marka ayay ku nooleed muddo dheer gabadhaas lagu magacaabay Diiba Alcali. Laakiin markay soo caga dhigatay oo timid magaalada Baqdaad ay kasoo degtay ayaa dib dambe waa loo waayeyba gabadha. Meelay ka baxday, meelay jaaniya xirib dhigtay, ma la afduubtay, ma dhulkaa laqay, ma balaayo kale la booday, maxaa ku dhaxay gabadha? Waaba la waayeyba meelay jaaniya xirib dhigtay. Laakiin 2 maalmood kadib aabaheed ayaa saldhig boolis soo xaadiray, wuxuuna sheegay umuurtan la yaab kale. Haddaba umuurta la yaab kale odagaas uu sheegay, gabadhaas waxa ku dhaxay, sababta loo waayey, waxaasoo dhan waynu ka boganaynaa. Laakiin marka hore waxaan ku noqonaynaa sooyaalka hore. Waxaan dib ugu noqonaynaa sanadkii 2000. Sanadkii 2000 waxaa gobol lagu magacaaba Diiwaaniya oo ka tirsan dalkaas Ciraaq, gaar ahaan ku yaalla koonfurta dalkaas, waxaa ku dhalatay gabar yar oo lagu magacaabo Diiba Alcali. Gabadhan yar ee lagu magacaabo Diiba Alcali marka xilligii ay dhalatay waxay kusoo beegantay dabcan xilli xasrad ay ka ognaayeen dalkaasi Ciraaq, xilli ifafaalaha muuqday ay muujinayeen in duulaankii 2003-dii uu kusoo wajahaya dalkaas. Cunaqabatiin adag ayaa saarnaa dalka, xaaladda siyaasadeed dalku way cakrinayd, duqeymo qorshaysanaya mararka qaar reer galbeedku ka fulinayeen meelaha qaar, saldhigyada iyo meelaha muhiimka ah ama istiraatiijiga xarumaha dowladda. Waxyaabo badan ayaa ka dhexeeya dalkaas. Gabadhaas marka waxay ka dhalatay ama ay kasoo jeeday qoys diinta iyo dhaqanka aad ugu adadag, yacni qoys ku adadag oo mitidiin ku ah xagga dhaqanka. Dhaqamadii hore, taqaaliiddii hore, dumarka looma ogola inay meelaha socsocdaan xilli xun, inay wareegaan, in ay rag la haasawaan ama la sheekaystaan, in meelaha fagaarayaasha ama babliga ah ay ama ku hadlaan ama wax ku cunaan ama ficilo kale ku sameeyaan. Yacni asluubta ayaa aad loo ilaaliyaa dhaqanka.
Waaba laisku dili karaa ama qofku wuu dhiman karaa hadduu khilaafo anshaxa ama dhaqanka. Haddaba qoyskaas ay ka dhalatay sanadkii 2003-dii marka gabadha iyadoo 3 jira waa kii duulaankii weynaa ka dhaxay dalkaasi Ciraaq. Dhibaatadii ugu weyneed, dowladnimadii baa meesha ka baxday, dalkii waxaa qabsaday ciidamada reer galbeedka ee Maraykanka uu hogaaminayey, nabadgelyadii, dowladnimadii, kala dambeyntii. Runtii meesha waxay noqotay fadqalala waddankoo dhan. Qoysaskii ama dadkii wax qaxay, waxa dalka gudihiisa dhibaata ku gaadhay, wax barakacay, wax xaalado nololeed oo aad u qallafsan la daala dhacay oo wajahayay. Qisooyinka xanuunka badan ee laga soo wariyey xilligaas dalka Ciraaq waxaa ka mid ah rag jenaraalle ahaan jiray oo dowladda u shaqayn jiray oo dee garaadada ugu sarreysa haysan jiray ciidamada qalabka sida. Dee mushaarkoodu markaa hadda uu ahaa mushaar aad u sarreeya oo heer sare ah, noloshoodu ay ahayd mid baraaro ah, ayaa waxay bilaabeen markay xaaladdu xumaatay, sicir barar uu dhaxay, dowladnimadii meesha ka baxday, nin walba naftaaday noqotay. Dadkaas jenaraalada waxay bilaabeen inay suuqa kaariyoonna ama gaarigacna ku wataan, gaarigacan yar ama kaariyoon inuu suuqa ku wareejiyo oo dadka alaabaha u qaado, xamaali iska xamaali, dee iska dhaaduguba iska xamaali nooca inay noqdaan, halkaa masaariiftooda inay ka raadiyaan bay noqotay. Yacni wax walba sidaas ayay u dabagadoomeen oo noloshii oo dhan iyo sharaftii iyo wixii oo dhan baa meesha ka baxay. Gabadhaas marka sanadkii 2003-dii musiibadaasi markii dhacday, waxay ayadu kusoo qaan gaadhay ayadoo xoogaa laga soo kabanaya colaadihii, xoogaa dowladnimo iyo kumeel gaadh iyo wax lagu jiro, laakiin weli dagaal ay socdaan, kooxa islaamiyiina iyo jamhado iyo dowladdii kumeel gaarka ahayd, ciidamadii ajnabiga ahee weli jooga, xasrado badan ayadoo weli ay sii jiraan, laakiin haddana xoogaa colaadihii si looga soo kabanayo iyo qaangaadhay gabadha lagu magacaabay Diiba Alcali. Dhinaca kale, xilligaas ay qaangaadhay Diiba Alcali wuxuu ahaa xilli teknolojiyaddu ay aad u xoogeysanaysay, gaar ahaan social mediaha. Dhalinyaradu xorriyad badan ay helayeen, meelo aragtidooda ay kusoo dhiibtaan, dareenkooda kusoo cabiraan. Social mediaha kala duwan, platformska kala duwan social mediaha ayaa xilligaas aad u soo shaacbaxayay. Waa sanadihii 2015-kii, 16-kii, 17-kii xilliyadaas. Sanadkii 2017-kii markaa gabadha iyadoo 17 jira, iyada iyo qoyskeeda waxay u guureen dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Sababaha ugu weyne marka halkaa ay ugu guureen waxay ahayd in gabadhaas waxbarasho ay doonaysa halkaasina kaga biidho. Yacni waxbarashadii asaasiga ahayd bay kusoo dhammaysatay gudaha dalkeeda, marka Istanbul bay doonaysa inay waxbarasho heer sare ku qaadato. Qoyskana dabcan qoys xoogaas ka yar ladan bay ahaayeen nolol ahaan. Marka halkaas ayay u guureen. Muddo bilaaho markay ku noolaayeen gudaha dalkaasi Turkiga, qoyska waxay isaga soo noqdeen dalkooda Ciraaq ayay kusoo noqdeen, laakiin gabadhii Diba Alcali ahayd waxay ku hartay dalkaasi Turkiga ayay ku hartay. Waxay tiri waxbarashadeedii iyo nolosheedii wixii baan sii wadanayaa. Marka faamilkii halkaas ayay kaga hartay. Laakiin faamilkii markay sidaas kaga hartay oo dalka Ciraaq ay ku noqdeen, waxay dhex gashay dabcan xorriyaddii ka jirtay dalkaasi Turkiga. Gabdhaha inay xijaabnaadaan kuma khasbana, guriga inay joogaan oo aanay warwareegin kuma khasbana. Waxaasoo dhan xorriyad kaamil ayaa jirta. Meesha doontaad aadaysaa, cidda doontaad la saaxiibaysaa, xorriyad dhammaystiran baa jirta, waa iska dalxiisaysaa. Gabadhi marka waxay gashay inay dhex gasho noloshii ka jirtay dalka Turkiga, dhalinyaro, asxaab iyo dad kala duwan iyo xataa kuwa is jecel yihiin, wiilal iyo magaaladaas ayay dhinac ka gashay. Gabadhii waxay dareemaysay xorriyad, waxay tuurtay xijaabkii, waxay dhex gashay markaa dhalinyaradii joogay Istanbul ayay dhinac ka gashay. Isla markiiba marka ay ka war heleen faamilkeedii inay dhaqankaas bilowday, dhaqamadii asaliga ahaa iyo taqliidigii iyo xijaabkii iyo asturnaantii iyo yacni dadkii guriga ku koobnaa, dumarkii guriga ku koobnaa iyo caadooyinkaasoo dhan inay jiidhay oo dhinaca kale kaga talawda markii la ogaaday, waxaa ku bilaabma marka cadaadis. Faamilkeedii baa la soo hadlaya, waxaa jooji, idabdaradaa ka bax. Aabaheed baa si gaara ula soo hadlayay, sidoo kale walaalkeed baa si joogta ugu hanjabayay. Yacni haddii aad khilaaftid dhaqankii ka ab ka ab aynu kusoo dhaqmaynay, wixii kugu dhac adiga ayaa ka mas-uula. Hanjabaada joogta ayaa soo gaaraya. Laakiin dheg jalaqtaa maanaysiina, waxay sii dhex gashay caalamkii xorriyaddii marka ay arkaysay. Magaalada Istanbul waxay isku barteen nin dhallinyaraa oo la sheegay inuu ka soo jeedo dalkaasi Masar, inkastoo qisooyinka qaarna ay sheegayaan inuu ahaa nin Siiriyaana. Ninkaas ayay isbarteen. Ninkaas marka way isguursadeen. Guur yacni labadooda ay go'aan ka gaareen buu ahaa. Guur gabadhan lasoo doontay, faamilkeedii laga soo doontay, ama habraacyo kale loo soo maray, ama maxkamadda isla tagin muu ahayn. Guur ayagu ay go'aansadeen, kadibna wadaad yar ay soo qabsadeen, halkaa ay ku dhammaysteen buu ahaa. Ninkaas iyo ayadu marka halkaas ayay ku wada noolaayeen. Ugu dambeyn marka waxay bilowday inay furato YouTube. YouTube ayay kasoo hadli jirtay, muuqaalay kusoo baahin jirtay. Ninka ayaa iyadoo iskula jira oo kasoo hadlaya noloshooda ayay soo bandhigi jireen. Runtii qofku markuu baraha bulshada samaysto ama YouTube uu samaysto ama Facebook ama wax kale, dee dadka qaarna hibooyin iyo hal abuuro iyo waxyaaba dadka anfacaya bay kusoo gudbiyaan, kuwana noloshooda iyo real lifekooda iyo meeshay taagan yihiin iyo maalin walba wixii u qabsoomay iyo gurigooda si uu egyahay iyo waxaas ayay kusoo baahiyaan. Haddaba gabadhan nolosheeda ayay si maalinle ugu soo baahin jirtay, live ayay soo geli jirtay iyadoo gurigeeda joogta, iyadoo ninkaa jacaylkeeda uu la joogo, muuqaala kala duwan ayagoo dalxiis ku jira, waxyaabahaas ayay soo duubi jirtay.
Muuqaaladaas marka dhalinyaro badan ayay soo jiiteen, taageerayaal badan ayay ka heshay baraha bulshada. In ka badan 30,000 ayaa ku tixnayd YouTube-keeda sanadkii 2023-kii. Dadkaas badan ee YouTube-kada ku tixnaa marka muuqaaladeeda si waali ayay ula socdeen, way daawan jireen, dhaqaale bay dabcan ka samayn jirtay. Laakiin dhinaca kale dad badan oo diidanaa baa jira gabadhan qaabkii u soo muuqanaysay. Dabcan muuqaalkeedu wuxuu ahaa mid sida reer galbeedka oo kale ah, xijaab iyo asturnaan iyo anshax diimeed iyo waxaasoo dhan xagga ayay iska dhigtay. Gabar madaxeedu bannaan yahay oo xorriyaddeeda haysato, surweelkeeda gashano, yacnii qof reer galbeeda, inay Maraykan tahay iyo inay Ciraaqiya tahay oo Muslim tahay lama kala garanayn. Marka dad badan ayaa soo dhaleeceyn jiray oo la soo hadli jiray, commentiga soo geli jiray. Waalidiinteedina intii ay u jireen ka fog ayay sii jirsadeen. Yacni xurguftii iyo xiisadii kala dhexaysay 10 laab ayay halkii kasii xoogeysatay. Aabaheed si joogta ayuu la soo hadli jiray. Ugu dambeyn laakiin way kala goosteen. Yacni gabadhani way ka dhaga adagtay inay joojiso muuqaaladan ay soo duubaysa barahan bulshada, howlahan horumarkeeda ayuu arkaysa. Runtii waxyaaba ayadu ikhtiyaar ay u leedahay oo xor u tahay oo xuquuq ay u leedahay biniaadantinimo ayay u arkaysa waxan ay soo duubayso. Sidoo kale dee dhaqaalaheeda iyo nolosheeda iyo maslaxadeeda ayay ka dhex arkaysay meeshan muuqaaladan ay duubayso. Marka halkaas ayay kusii tarax tagtay, muuqaalo kala duwan bay soo duubaysay. Khilaafkeeda iyo faamilkeeduna uu sii xoogeystay, ugu dambeyn way kala go'een. Laakiin muddo bilaah oo ay kala maqnaayeen oo aanay wada hadlaynin, isla sanadkaas 2023-kii ayaa si lama filaana waxa ula soo hadlay aabaheed. Aabaheed baa telefoon u soo diray, kadibna wuxuu yidhi wixii dhacay iyo anshaxumadii aad samaysay iyo waxaasoo dhan waa laga heshiinayaa, faamilku ma kala maarmaan, waxaan nahay ulyo diirkeed, dad isdhalay baynu nahay, farxuna filfil kaagama hadho, wax noocaas dee mahmahyooyin kala duwan oo Carabi ayuu soo adeegsaday. Kadibna wuxuu ku codsaday inay timaado dalkaas Ciraaq, inay faamilka dib ula midowdo, laga heshiiyo wixii lasoo maray, loo duxeeyo, lagu tufo, waxyaaba noocaas ayuu sheegay. Gabadhii marka ugu dambeyn way ku qanacday, yacni dalka Ciraaq inay timaado, faamilkeedu u tagto, kadibna dee ay raali geliso, ayaduna waxay samayn karto iyo dhaqankeeda waxay ka bedeli karto ay ku dhaqaaqdo, ayaguna ay iska saamaxaan. Sidaas ayaa lagu ballamay. Laakiin gabadhan markasta shaki ayaa ku jiray oo faamilkeedu markii hore ayay ku ogeyd dabcan macangegnimo iyo ad adeyg bay ku ogeyd. Sidoo kale walaalkeedu oo aad u qalafsanaa oo garaaci jiray baa jira markii yare. Marka waxay tiri marka hore waxaan kusoo degayaa bay tiri magaalada Baqdaad, guriga saaxiibadii baan tegaya, kadibna aabbahay baa halkaa igu imaanaya, keligiisaa soo booqanaya. Aabbahay markaan wada hadallo oo heshiino oo is afgaranno oo inaanu ii xanaaqsanayn iyo inaanay dhibaato jirin iyo waxaasoo dhan aan hubsado, kadibna waxaan tegayaa bay tiri guriga faamilka, markaas ayaan markaa dib u midoobaynaa bay tiri. Sidii caadiga ahayd marka oo jadwalkeeda iyo nidaamkeedu ahaa, waxay kasoo degtay magaalada Baqdaad ee caasimadda dalkaasi Ciraaq. Magaalada Baqdaad markay kasoo degtay marka waxay toos u abaartay gurigii saaxiibadeed. Gabar saaxiibadeed ah, laakiin ayada qudheedu faamilka ah oo qaraabada ka mid ah ayay ku socotaa gurigeeda. Laakiin markay sidaa u tagtay gurigii saaxiibadeed oo isleedahay saaxiibada baa kasoo dhaweynaysa oo dee halkaas keligeed baa kuu joogto, waqti baad ku qaadanaysaa, waad ku nasanaysaa, kadib aabbaha baad la hadli, aabbaha baa kuu imanaya, wax waliba si qurux badan bay u dhaxayaan. Sidaa gurigii markii albaabka uga gashayba waxay aragtay wax la yaab leh. Faamilkeedii oo dhan oo dhegadhan oo mirna aanu ka maqnayn baa jooga guriga. Waa aabaheed, waa walaaladeed, waa hooyadeed, wixii oo dhanba waxay joogaanba guriga saaxiibadeed. War dadkan xakee laga soo raafeeyo, meesha lagu soo cabeeyey, meeshan bay wada fadhiyaanba. Gabadha way yaabtay. Waxay u muuqanaysaa marka inay dhammaantood sugayeen, laakiin sugitaankan ay sugayeen ma sugitaan farxadeed oo soo dhoweyn u ahaa, mase mid qorshe kale laga maaganaa buu ahaa? Markay sidaa u soo gashayba oo albaabkii la xirayba, waa lagu soo kala booday. Halkan baa la fariisiiyey, kadibna xadaadis iyo xanaan iyo dhaleexayn iyo midkii wax ku dhifan kara waxaa lagu bilaabay dee muwaajaha, cunfi baa lagu bilaabay gabadhi. Halkan baa la fadhiisiiyey, alaabihii ay wadatay oo dhan iyo baasaboorkii iyo wixii iyo taleefanadii iyo xagga laga dhigtay. Kadibna waxaa lagu bilaabay jirdil iyo garaac baa lagu bilaabay. Siday u garaaxayeen marka oo laftii taagta markay jebiyeen, yaa waxay ku qasban inay siiyaan maado maandooriye ah, yacni waxyaabahan muqdirka ah ee qofka maskaxdiisa iyo wacyigiisa waayayo. Waxyaabahaas ayay sharaab ugu dareen, kadibna way ku qasbeen maandooriyahaas. Markay cabtay gabadhii markaa dee miyirkeedii wuu tegeyba. Miyirkeedii markuu tegey marka gaariba kurta way qaateen, meelay u qaateen iyo meelay ula dhaqaaqeen la garan maayo. Gabadhii dabcan dadkii taageerayaasheeda iyo dadkii garanayay iyo inay Ciraaq kasoo degtay oo magaalada Baqdaad kasoo degtay iyo waa la garanayay, waa la arkayay Soomaa, waa lala socday. Markay Ciraaq kasoo degtay marka 2 maalin gabadhi waa la waayayba, ilaa faamilkeedii baa kaxaystay oo gaari ku ritay. Meelay geeyeen iyo meelay ula dhaqaaqeen iyo meelay kala dhaceen la garan maayo. Muddo 2 maalina kadib marka aabaheed ayaa wuxuu soo xaadiray ama uu soo taagay saldhig boolis, saldhig boolis oo ku yaala gobolkii gabadhan ay kasoo jeeda ama ay ku dhalatay ee Diiwaaniya. Saldhiggii markuu saa usoo galay marka odaygu wuxuu yidhi waxaan diyaar u ahay in lala xisaabtamo, maxkamad in la geeyo, waxa leeyahay wixii dembiga lagu helay in lagu xukumo, diyaar baan ahay, wax walba anigaa qiranaya. Booliiska marka way yaabeen, maxaa jira baa la adeer, see wax u qaldan yihiin, maxaa kaa qaldan?
Wuxuu yidhi gabadh xun oo dhaqan xun oo qurbaha iyo meelaha kusoo hallowday oo dhaqan doorisa oo aan aabaheed ahay baa dalka timid. Markay dalka timidna waxa weye gurigaanu geynay, qadiyatu sharaf baanu u dilnay, kow baynu kaga siinay, meydkeeda hadda gurigu noo yaala. Tacsidii intaynaan dhigan baan go'aan ku gaaray xagga sharcigana bal inaan imaado oo markaa soo dhiibo, oo dee kolley wax weyn layga xukumi mayo oo dembi weyn maan gelin be, oo qadiyadan halgan bay ahayd oo qadiyatu sharaf bay ahaydoo nin dhaqanka daafacaya baan ahay, laakiin de wixii idinkaga aadanay dhinaciina booliska inaad igu xukuntaan baan doonaya. Odagu yacni waaba caadiba inuu dooli ama jiir dilay iyo inuu bini'aadan dilayba, yacni la kala garan mayo. Booliiskan laakiin wax xoga ma oga gabadhan inay dalka timid iyo gabadh in la waayey iyo xogtan iyo waxaanoo dhan ma oga. Booliiska marka way soo raaceen odaygii, waxay yimaadeen gurigii, gabadhii oo meyda oo sariirta saaran baa loo tegay. Gabadhan marka wax ka muuqanaya oo ama dhaawacyo ama midi in lagu dilay ama rasaas lagu dhiftay waxaasoo dhan ma jirto. Laakiin markii la baaray oo dhakhtarka la geeyey, waxaa la ogaaday in gabadhaas la xeejiyey, in cunaha lagu dhegay oo la marjiyey oo sidaa lagu dilay. Odaygii marka saldhiggaa lagu celiyey, waxaa la yidhi marka faahfaahinteena sii baa la yidhi, siday wax u dhaceen iyo umuurtan iyo waxaanoo dhan dee inala wadaag. Wuxuu sheegay marka gabadhaas iyo tillaabooyinka ay ku kacday iyo Turkiga markay tagtay iyo sooyaalkeedii oo dhan buu kasoo sheekeeyey, in waxyaaba aanay ku qanacsanayn oo abyi isir u lahayn oo dhaqan dooris oo dhaqan xuma oo shaydaannimo oo dhaqan xuma ay ku kacday, dhaqankii oo dhan khilaaftay, diintii khilaaftay, xijaabkii asturkii ay khilaaftay, nin ay iska raacday oo iska guursatay ayadoo wax fasaxaan u haysan oo ay ninkaa la baxsatay, halkaa iska joogtay. Markay dalka kusoo noqotayna wuxuu yidhi tilaabaanu ka qaadnay. Maalintii ay sidaa uga soo degtay madaarka, gurigii koowaad ay imanaysay ay kusoo degaysay baynu ku sugaynay. Gurigaasaanu marka wuxuu yidhi ku sugaynay. Markay soo gashay wuxuu yidhi feer iyo faralaab iyo haraati iyo waxaanu ku boobi karnaa ku boobnay, kadib maada muqdira ama maandooriya baanu siinay. Intaa kadib marka wuxuu yidhi gaari baynu kusoo ridanay, gurigaanu keennay. Gurigaas marka wuxuu yidhi markaan geynay gurigeennii gobolka ku yaal aan geynay, wuxuu yidhi sidoo kale waan sii garaacay buu, feer iyo faralaab iyo jirdil iyo ul waxaa la dhici karay laftii taagtaan jabiyey. Markaan guriga haddana mar labaad kusoo garaacay, wuxuu yidhi habeenkaa farahan ka qaaday budi, waan iska daayay buu, toos ugumaana jarin buu yidhi, toos nafta umaan dhaafin, waan garaacay kaliya, waan iska daayay. Habeenkaa marka wuxuu yidhi qolkii ay waagii hore seexan jirtay markay yareed ba iska gashay. Waxay isdhahaysaa dee jirdilkan bay wax walba ku koobnaanayaan, faamilkaaga waxoogaa way ku garaaxayaan, dhaqan celin iyo waxaas kugu samaynayaan, dhibaato kale ma dhacayso. Habeenkaa way iska seexay. Laakiin maskiintan maba oga habeenkaasi inuu yahay habeenkii ugu dambeysay ee markaa nolosha ugu dambeysay ifka iyo macasalaameyn lahaydba. Habeenkaa wuxuu yidhi marka saqdax iyadoo jiiftaan usoo gaatay buu yidhi, qolkii baan ugu soo galay, kadibna dee cunaha ku dhigay, kow baan kaga siiyey. Qadiyadaas markay bannaanka usoo baxday marka odagaas wax walba uu qirtay, waxaa dabcan qadiyadday ku faaftay dalka Ciraaq oo dhan. Dumarkii dalka Ciraaq joogay oo dhan iyo baraha bulshada iyo meel walba banaanbaxyo waaweyn baa dalkao dhan qabsaday.
اليوم جينا بوقفة احتجاجية نظمناها احنا كمنظمات مجتمع مدني حتى نعبر عن رفضنا لقتل النساء وبعد مقتل الشابة آية عفوا طيبة.
Cadaalad baa la dalbanayaa in tilaabadan arrintan in laga jawaabo, si adag looga jawaabo. Odagan tilaabada ku dhaqaaqay si aanay u noqon de mid dad kale ay kusii daydaan ama dhinacyo kale ay kusii daydaan, in tilaabooyin adag ay qaadaan booliska iyo laamaha cadaaladda iyo waxaas ay qaadaan. Odaygii marka xabsiga lagu tuuray, arrintii marka waxay noqotay kacdoon ka socda baraha bulshada iyo weliba shaaracaba. Dumarkiina way banaanbaxayaan, sidoo kale kooxa u dooda xuquuqda dumarka iyo waxaasoo dhanaa banaanka usoo baxay. Baraha bulshada si weyn baa lagu faaqidaya. Qof caana yacni markii kiis uu ku lug yeesho ama asagay waxyeela soo gaadho uu dhibano uu noqdo, arrintaas way faafaysaa, si aan caadihayn bay u faafaysaa. Markaa social media oo dhan baa lagu hayay sanadka 2023-kii oo dhan. Ugu dambeyn laakiin maxaad filaysaa? Odaygii maxkamad baa lasoo taagay, waxaa lagu xukumay xukunkan la yaab kale. Waxaa kaliya lagu xukumay 6 bilood oo xarig ah odaygii gabadhiisa dilay. Dabcan gabadhan waxyaaba ay sameynaysay iyo dhaqan xumadan iyo sidan ay u labisneed iyo waxaasoo dhan waa waxyaaba runtii ceeb ah, kuma habboona diinta Islaamka. Laakiin haddana markuu dil dhaco ama jariima ay dhacdo, waxaa ugu yaraan la sugaya soomaha sanado badan oo xabsiya in lagu xukumo odagaas. Kaliya 6 bilood oo xariga ayaa lagu xukumay odaygii dhalay gabadhii ahayd Diiba Alcali, taas oo ayana abuurtay kacdoon ka sii xoogan kii hore. Laakiin dadka mudaharaadaya iyo kuwan social media ka qaylinaya cidina dheg jala qumaanaysiinin ee 6-daa bilooda kaliya xabsiga ayuu qaatay odagii. Haddaba umuurtan la yaab kale waxay ka mid tahay dhacdooyin doora oo ka dhacaya dunida Carabta, gaar ahaan Ciraaq iyo Masar iyo Morocco iyo dalalkaasoo dhan. Waxyaabo la yaab leh ayaa ka dhacay. Xibnaha ugu dhoweey qoysaska ayaa isdila, sidoo kale dhinacyo kale oo qoysaska aan ka fogeyn baa dila, kooxo kaloo maafiyana baa dila. Waxaana inta badan laisku dilaa ama sharaf ama maal ama jacayl iyo waxyaabahaasoo xumaaday. Inta badan qadiyada noocaas ayaa laisku dilaa. Haddaba saaxiibayaal, dhammaantiin isku duuban, haddii aynu halkan soo wada gaarnay, ha iloobina muuqaa inaad like-ta saartaan, sidoo kale channelka kusoo biirtaan oo subscribe saartaan. Dhammaantiin isku duuban ha moogaanina salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa igaarkiinni, gabankiinni, inankiinni iyo raayodin leh. Haddee sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsii nabigii Allahayo.